Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah xiisad xooggan oo ka taagan magaalada Ceerigaabo ee maamulka Somaliland. Dadweynaha ka soo jeedo magaalada Ceerigaabo oo ka biyadiiday in calanka maamulka Somaliland laga taago magaaladaasi. Ciidamada SNM oo toogasho ku dilay laba qof oo shacab ah xilli xiisadii ugu xoogganayd ay ka taagan tahay maanta magaalada Ceerigaabo. Jamaahiirta SSC Khaatumo oo sheegay in magaalada Ceerigaabo aysan ka tirsanayn maamulka Somaliland oo ay yihiin maamul ka madax bannaan maamulka gooni ugoosadka ee Somaliland, fariin kululna u diray Muuse Biixi.
Horta Muusow, Muuse Biixow, Muuse Juudaanow, horta Ceergaabo ka dhacday caawa dagaal. Hadalka ii daayay horta. Ceergaabo caawa dagaal ka dhac, ragna ku dhintee, ragna ku dhintee. Haddaba Muusow, waxaanu kuu sheegaynaa waxaad la doonaysa Ceergaabo ka dhace, laakiin waxaanu ognahay annaga caana nagaga daadan maayaane, adaa Xarshin lagaa doonaya.
Guddiga 33da SSC Khaatumo oo sheegay in marnaba aqoonsi aysan heli doonin maamulka SNM ee xasuuqa ka geystay magaalada Laasacaanood, kuna dhiirigeliyey qof walba oo qaangaara oo qori qaadi karo in uu qorigiisa qaato si uu u difaacdo dhulkiisa. Sheekh Aadan Weli oo sheegay in maamulka Somaliland ay ku guuldareysteen inay gacanta ku dhigaan magaalada Laasacaanood. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownaya daawadayaal, magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa waxaa ka dhacay dagaal toos ah oo dhex maray ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka, iyadoo dadka deegaanka ay ka soo horjoosteen in calanka maamulka Somaliland ee lagu dabaaldegayo 18-ka Mey laga suro magaaladaasi. Beesha Harti ee degan magaalada Ceerigaabo ayaa sheegay inaysan ka aqbalaynin Somaliland in sidoo kale lagu iibiyo dharka lagu dabaaldegayo 18-ka Mey, waxaana ay si cad u sheegeen in magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag aysan ka tirsanayn maamulka gooni ugoosadka ee Somaliland. Isku dhac xooggan ayaana dhex maray ciidamada booliiska ee Somaliland iyo weliba sidoo kale dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Ceerigaabo. Dadka shacabka ee magaalada Ceerigaabo ayaa iska dhiciyey ciidamada maamulka Somaliland ee la sheegay in qaarkood ay guryaha ugu galeen dadka mudaaharaadka dhigay. Laba ruux ayaa la sheegay inay rasaas ku toogteen ciidanka maamulka Somaliland kadib markii looga adkaaday isku dhacyadii dhex maray iyaga iyo weliba dadka shacabka ah. Dadweynaha Ceerigaabo ayaana calanka buluugga iyo weliba sidoo kale calanka SSC Khaatumo waxa ay sureen bartamaha magaalada, iyadoo calankani uu ka dulbabanayo maanta magaaladaasi, xilli dhanka kale shacabka ay ku riyaaqayaan guusha ay gaartay SSC Khaatumo kadib halgankii ka soo bilowday magaalada Laasacaanood. Dhallinyarada jamaahiirta SSC Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo ayaana fariin u diray maamulka Muuse Biixi oo kadib markii looga adkaaday dagaalka Gooja Cadde iyo guud ahaan Laasacaanood ay haatan bilaabeen inay xiisad hor leh ka abuuraan magaalada Ceerigaabo. Jamaal Xasan Maxamed oo ka mid a dhallinyarada SSC Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo ayaa sheegay in Muuse Biixi uusan ku guulaysan doonin gacanta in uu ku dhigo Ceerigaabo. Jamaal ayaa Muuse Biixi iyo ciidamadiisa u sheegay in ay dhulkooda dib ugu laabtaan, maadaama Ceerigaabo dadka deggan aysan ogolayn in qori caaraddii lagu xukumo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Halkan waa Ceergaabo, caasimadda gobolka Sanaag. Caawa waxaa ka dhacday dagaal baa ka dhacay halkan. Dad shacaba oo maataa baa guryahooda lagu soo weeraray. Dhaxaa la lahaa nabadda ha la ilaaliyo. Tureer Sanaago, waxaan idiin sheegaynaa nabad inoo xidhani caawa ma jirto. Nin walbaaba cidduu ahaabuu noqonayaa. Ninkii daanyeer ahaa oo buur ka yimi ah buurtiisii buu ku noqonayaa. Ninkii darwiish ahaa ee xornimadan iyo madax bannaanidan keenayna darwiishkiisii buu ahaanaya. Waxaan u sheegayaa inanka yaree Inay istibir la yidhahdee la yidhi badhasaa baa tahay halka la keenay, iyo kan Sacad Muuse ee layadina Shubax ee la yidhi, iyo odagan Abar Jecla ee galbeedka laga keenay ee la yidhi Ceergaabo soo foodeeya. Horta Muusow, Muuse Biixow, Muuse Juudaanow, horta Ceergaabo ka dhacday caawa dagaal. Hadalka ii daayay horta. Ceergaabo caawa dagaal ka dhac, ragna ku dhintee, ragna ku dhintee. Haddaba Muusow, waxaanu kuu sheegaynaa waxaad la doonaysa Ceergaabo ka dhace, laakiin waxaanu ognahay annaga caana nagaga daadan maayaane, adaa Xarshin lagaa doonaya.
Dhanka kale, guddiga 33da SSC Khaatumo ayaa sheegay in uu guulaystay halganka ka bilowday Laasacaanood, waxaana lagu dhiirigeliyey dhammaan dhallinyarada qoriqaadka ah ee qaangaarka ah inay u diyaargaroobaan sidii loo ciribtiri lahaa ciidanka maamulka Somaliland. Sheekh Aadan Weli oo xubin ka ah guddiga 33da SSC Khaatumo ayaa waxa uu sheegay in maamulka Somaliland uu dhowr jeer isku dayay in uu Laasacaanood xoog ku maquuniyo dadka ku nool, hase yeeshee shacabka ay ka hortageen. Maamulka Somaliland ayuu sheegay inuu ku fashilmay dhammaan iskudayadii weerar ee uu soo qaaday oo ay iska celin waayeen dhallinyaro yaryar oo aan sidoo kale tababar haysanin, kuwaasi oo u istaagay difaacidda dhulkooda. Sheekh Aadan Weli ayaa u sheegay Muuse Biixi iyo maamulkiisa Somaliland inaysan marnaba heli doonin aqoonsiga ay ku haminayaan in ay heli doonaan, waxaana uu si toosa ugu sheegay inay iska dhicinayaan shacabka SSC Khaatumo ee ku sugan magaalada Laasacaanood si maamulka Somaliland uusan dib dambe u xukumin xarunta gobolka Sool.
Laydinma siiyo aqoonsina heli maysaan weliga, kuna heli maysaan insha Allah. Weligiinba waxaad ku jiraysaan inaad dadka aad iyaga xasuuqaysaan meyd intaad dul taagnaataan, marba lafa soo gurtaan, saasaad ku noolaanaysaa Musow insha Allah. Aqoonsina heli maysa. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala, maanta intaad disheenna waad garanaysaan, intaad qixiseenna waad garanaysaan, cid lafa soo saaraysaana ma jirto oo dadka cadaawad isu gelinaysa. Laakiin waxaan leenahay insha Allahu tacaala, waxaa dulmiga aad dadka ku haysaanna way iska dhammaan doonaan. Magaaladana qabsan kari maysaan, dadkana insha Allahu tacaala way iska kiin dulqaadi doonaan. Waayo bil iyo dheeraad baa waxaa iska kiin difaacayey. 2 casho waxaa idin hor taagnaa wiilal yaryar oo aakayaal sita iyo qoryo faalala baa idin hor taagnaa. Maanta oo aad og tihiin hubka idin hor joogana, waxaad is hortaagi kartaan ma jirto insha Allah. Ilaahay idin isagu Ilaahay waa idin dumin doonaa insha Allah. Idinkana saad magaalada u duminaysaan oo dadka aydaan ugu naxariisana oo aad guryaha ugu duminaysaan, oo shalay ugu dambaysay waxaad madfac iyo guri dumanayseen la wada arkayay, insha Allahu tacaala idinkana saasaa Allah idiin dumin doonaa subxaana wa tacaala. Intaa meel in badani waa ku halaagsantay, inta dambena dulmigiinna Allah waa idinku celin doonaa. Waxaan leenahay biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, intaasaan leeyahay. Muuse oo daalim ah oo dadka dulmiyaya, anigu Muuse duqeeyaan idhaahdaa, waa magaasuu dadka u duqaynaya, waan idhaha Muuse duqeeye, madaafiicda uu dadka la dhacay. Marka insha Allahu tacaala Muuse duqeeye waa aday kugu noqon doontaa insha Allah. Aakhirana wixii meeshaa ka dhacay Ilahay aduu kugula xisaabtamay. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala, taasna intaasaan ku leeyahay. Dadka aad awalba aad baabi'iseen oo bahdisheen oo awalba aad ku qaadanayseen lacagta argagixisada, inta gobolkooda aad cadaawad ku abuurteen oo iyaga isku dirteen oo aad lacag argagixiso ku qaadanayseen oo aad ku saxanayseen magaca argagixisada inaad tidhaahdaan gobolkana argagixisa joogta, oo ay hay-adaha ka ilaalinayseen oo madaxnimo aydaan u oggoleen, oo xitaa wasiirada aad u magacowdeen waa la garanayaa waxay yihiin. Wasiirada aad u magacowdeen waa wax iska ciyaar ciyaara, cayaaro iyo maxay ahayd wixii kale sheeg, hadal iyo muxuu ahaa warfaafin iyo aydaan xitaa u diideen inaad wasiir micnaale u magacowdeen. Kuwaasaad haddeer waxaad doonaysaa inaad dib u xukuntaan. Xataa wasiir baydaan u oggolayn, waxaydaan u oggolayn inay madaxweyne ku-xigeen noqdaan ama madaxweyne noqdaan oo dalka wax ku yeeshaan oo wax idinla yeeshaan baad u diideen. Maanta way iska kiin dul qaadeene, iska taga, waxba ha ka dul ooyina. Meeshii aad horeyba u xukuman kari weydeen oo aad dadka waxba uga weydiideen, oohinta iska daayo, iskaga tag Muusow, ciidankaana ka kaxayso. Inaadan mana qabsan kartid, Ilaahayna gacanta ku gelin maayo. Dulmigaagu Allah kugu celinaya subxaana wa tacaala, adiga iyo wixii kula shaqaynaya kula wataba Ilaahay dulmigaasu idinku celinaya. Waa insha Allahu tacaala, taasna intaasaan ka leeyahay. Waxaan leeyahay insha Allah dadkan waxaan u soo jeedinaya, waxaad gaadhsiiseen in ilmo yar Laascaanood laga waayo gudihiisa.
Ilmo yar maalin dhaweyd baan inagu yidhi, maanta ilmo yar baan arkay. Anigana ilmo yaroo meel maraya intaan arkay baan war ilmo yar baa maanta halka maraya eega. Dadka aad halkaa gaadhsiiseen inaad xukuntaan weligiinba ha ku fekerina, maskaxdiinnana ka saara. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala ee caqli xumadana meesha ka saara. Waxaad leedihiin, waxaan maqlayay nin Dhulbahantaabaa siduu u yimi Laascaanood baan maqlayay. Kuwo waxaa layihi ninaad qabateen baa taa ku wareerteen, Laascaanood maxaa keenay? Waa yaab. Markaasaad waxaad leedihiin Daaroodna ma soo gurman. Xaqiiqa ahaan haddii Daarood soo gurmadana ciiddaa idinku dhaqaaqi lahaa. Hadduu Daarood soo gurmado ciiddaa idinku dhaqaaqi lahaa. Waxaa laga yaabaa insha Allahu Daaroodna idinkaa u yeedhaya haddooda Daaroodow kaalaya oo soo gurmada. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala xoogaayo aad aragteen oo Laascaanood u soo gurmaday oo la reeraana ama Dhulbahante la reera haddaad aragteenna, insha Allahu tacaala dee kuwaasi waa raasas hoose oo Dhulbahante raasas hoose ay isku yihiin, laakiin iska daayo oohinta. Daaroodna wallaahi inuusan soo gurman noo iman. Hadduu Daarood iman lahaana ciiddaa idinku dhaqaaqi lahaa. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala haddaad saa kusii wadaana Daaroodna waa imanaya, laakiin idinkaa isla raadinaya oo doonaya. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala iska daaya dadka aad dulmiyaysaan, dulmigiinna ka daasta, ka daasta dulmigiinna, dhulkoodana qabsan maysaan. Walle geerida uunbaad sii badinaysaan labada dhinacba. Kuwanina geerida diyaar bay u yihiine, kuwiinana waad sii badinaysaa, laakiin inaad qabsataan niyadiinna ka saar. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala dadkeenna baanba waxaan leeyahay meesha ka kaca. Ninka sidaa idiin duminaya iyo dadka cadaawaddaa idiin qabay sida la arkay idiin dilaya, madaafiicda aan laydinka joojinayn, kuwa wax guba iyo kuwa wax dumiya iyo kuwa wiiftada ah oo guri magaalada dhexdeedoo ka mid aan xabadi dhowr xabadood dhexdiisa oo le aysan jirin, kuwaasi hadday idin qabsadaan sidee idiin gelaya? Maxaad u malaynaysa hadday idin qabsadaan maantoo gacan dambe idinku dhigaan sidee idiin gelaya? Waxaan leenahay midh qura inuu idinka noolaado oggolaan maayaan. Horaysay idiin baabi'iyeen oo idiin bahdilayeen, maantana halkay idin gaadhsiin doonaan. Hadday saasay idin cadaawadda waxaa tusaysa sida ay guryaha u dumiyeen iyo siday u garaaceen iyo siday weli idinku taamayaan insha Allahu tacala. Waxaan leenahay meesha ka kaca, difaaciinna adkaysta. Qof kasta oo qori qaadi karaa qorigiisa ha qaato, kii qori qaadi karaa qorigiisa ha soo qaato, yaan qof qurihii idinka maqnaa. Iska celiya, iska qaada dulmigiisa. Waxaa weeye waxay isku dayayaan inayna cunaqabateeyaano, waxay isleeyihiin magaalada dhulka wax uga soo gelayaan, ka celiya oo yaan wax u soo gelin. Awalba wayna cunaqabataynayaan, laakiin cunaqabatayn muuqata bay hadda hayaane tii hore khiyaamaya. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waxaynu u baahan nahay si dhammaystiran aynu ugu diyaar garowno. Hal magaalo ciddii u kacda dowladda ugu weyne ma qabsan karto. Dowladda caalamka ugu weyn, dowladaha waaweyn baa ka quustay inay magaalo keliya qabsadaan. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala waynu waxa qof walooba diyaar ahaw, iska daaya howlhowlinta. Waxaa weeye diyaar garooba, aan iska celinno insha Allah dulmiga laynagu haye, laynala doonayo iyo siriiqdaa laynala rabo. Waxaa weeye diyaar baynu u nahay inaynu iska difaacno. Innaguna dad Soomaaliyeed baynu nahay, waxba lama lihin, shaqo iskuma lihin, wax xuquuqahoo inaga dhexaysaa ma jirto. Waayo iyagaa keenay inay dadkoodii inaga ceshan waayaan, ina dulmiyaan, ina soo qaadaan. Waxaan si gaara uga hadlayaa marka, taas waa qodob. Insha Allahu tacaala waxaan si gaara uga sii hadli doonaa dadku waa isdilaa, gaalana maaha, ma gaalaysiinano. Ciidankaa inala dagaalamaya ee ina dulmiyaya, kii la qabto iyo kii la dhaawaco midna yaan la dili, midna yaan la dili. Waayo dagaalada muslimiinta dhexdooda waa xaaraam qofku hadduu dhaawac yahay ama la qabto in la dilo. Oo Rasuulku sal Allahu alayh wasalam qoomam uu baneeyey in la dilo oo lala dagaalamo ayuu wuxuu ka hadlay koodii hubka tuura iyo kii gacmaha taaga midna inaan la dilin. Saa daraaddeed yaynaan dilin, dhaawacoodana inaan la israacin rasuulku ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Markaa kuwaasoo dhan ha la yska ilaaliyo oo xuquuqda Soomaalinimada yaynaan tuurin oo meesha ka saarin. Ninkaa inagu soo duulaya daalimkaa, kollay waa arkaya qaar aad soo qabateen oo aynaan waxba yeelin, kuwa dhaawaca. Dee anigaaba mid soo qaadayoo la yidhi waan baqaynaa in la dile, marka gaadhigaygaan ku soo qaaday intaan laba wiilka haysta, weliba qoryo wato. Marka isagoo dhaawaca fudud ah, kuwii dhaawaca cuslaana waan iskaga imi oo dhakhtarrada ii diiday, laakiin kuwaana waa la gudbiyey. Kuwaas sidii aynu ku wadno waynu gudbinaynaa, dhaawaca israacin mayno. Waxaa weeye iyagu say rabaan ha yeela, laakiin innagu waxaynu ku dadaalaynaa inaynaan dhaawaca israacin.
Kii la qabto inaynaan dilin, insha Allah, kii fakada inaynu faraha ka qaadno, sii dayno, aynu iska ilaalino. Waayo innagu waxaynu Soomaali dhexdhexaad baynu nahay baynu nidhi. Waxaynu nidhi Soomaali xornimo doonkii u horreeyey innagaa bilownay. Waa inaynu mar kasta aabbe Soomaaliyeed noqono. Soomaali waa inaynu aabbo u ahaanaa, insha Allah. Haddeerna waxaynu doonayno aynu ku diidnay xukunka daalimka ah waxaa weeye, waxaynu ku diidnay Soomaali baanu kala jaraynaa. Arrimaha u weyn waa kuwaas. Waxaa laynagu haystaana waa taa oo laynagu dilaya. Marka insha Allahu tacaala waxaynu leenahay biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala aynu waayeelnimada iyo xuquuqda iyo islaamnimadaba ilaalino biidni illah. Innaga keeni inaga dhintaa waa shahiid, waayo sida laynoo gelayay cadaawadda laynoo hayo baynu aragnaa. Rasuulku sal alayh wasalam waa kale: "Man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid." Waxaynu leenahay insha Allahu tacaala shahiidiin baynu nahay kii inaga, laakiin cibaadada iyo khayrka ha la ilaaliyo oo cayda ha la iska daayo oo waxaa weeye Ilaahay xaggiisa ha loo dhowaado biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa xukunka daalimka ah Ilahay ha inaga dulqaado subxaana wa tacala. Ducada ha la badiyo oo habaarka ha la badiyo. Ilaahay inuu inaga, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka la dulmiyayo baryadiisa wuu aqbalaay, in Ilaahay baryo ku celiyo dulmigooda oo Ilaahay iyaga gondahooda ka siiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jebiyo baynu Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Ilaahay baryadiisa ayaa lagu tiirsadaa, laakiin quwaddaada iyo hadday dadku ciidan fara badan aad aragtid oo ciidanka faraha badan iyo waxaynu aragno, yaynaan had iyo jeer quruur iyo isla weyni ka qaadin, laakiin waana isdifaacaynaa, waana iska saaraynaa Muuse iyo ciidankiisa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Muuse duqeeyana insha Allah waynu iska saari doonaa biidni illah.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.